Ujeeddada safarka iyaga waa la sheegay. Waxa ugu mudani waxa weeye diiwaangelinta. Dadku inuu isdiiwaangeliyo waa xuquuq aasaasiya oo distoorka Jamhuuriyadda Somaliland uu qofka xuquuqu siiyey, si tiradiisa loo ogaado oo loo ogaado tirada dadka halkaa ku nooli waa imisa, oo noqon doonta mustaqbalka in qorshaha qaranka lagu saleeyo hadday tahay horumarin, imise qof baa degmadaa ku noolo wax loo qabtaa, ma aha codayn oo keliya. Marka qofku inuu isu diiwaangeliyo oo uu kaarhkiisa muwaadinkana qaato, kiisa ka diiwaangelintana qaataa, waxa weeye waa xuquuq asaasiya oo uu xaq u siiyey distoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadka waxa weeye waa xuquuq distoori oo qofku inuu xuquuqdiisa ku baadi doono codkiisa oo uu codeeyo oo uu doorto hoggaanka qaranka iyo golayaasha deegaanka, baarlamaanka, xisbiyada, waxoo dhan waa xuquuqyadana uu qaranku siiye dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan u soconnay qofkii kaadh ka lumay iyo kii da'dii gaadhay, maxaanku idhaahdaa, qaangaadhka ee inuu codeeyo, iyo kii warqad hore u haystay ee u baahnaa in kaadh lafa la siiyo, waxaasoo dham inay noqdaan in looga faa'iidaysto fursaddan oo mar walba soo marta, mar kastoo doorasho la qabanaya soo maraysa. Marka waxaan idinku boorinaynaa oo deegaanada kale o dhan aynu kala simannahay oo idinku dhiiri gelinaynaa inaydaan fursaddaa dayicina. Meel kastoo joogto guuragal ugu kaalay, maxaanku idhaahdaa, u soo lugee, masaafo kastood joogto, in laysku wacyigeliyo dadku inay isdiiwaan geliyaan. Ta doorashada waa isugu iman doonaayo, iyada talaynu ka geli doonaa insha Allah. Lakiin horta waxa weeye doorashada waxa ka horeeya waxaad ku codayn lahayd inaad qaadato biidni illaahi tacaala. Ta labaadna wixii baahiya halkan ka sheegteen waa run, wixii la qaban karaya suurtagala, hadday tahay ambulanska ka howlgalkiisa sidii loo kicin lahaa, oo berigii hore aanu keennay waxay ahayd dee degmadu inay isku tashato oo dhaqaale yar loo sameeyo, gabadha uu mushuu qaadayo iyo tuulo cararayo qarash yar loo sameeyo oo degmadu ay intay is urursato ay ilaashataabay ahayd. Darawalka anaa mushaharkiisa bixin jiray markaan wasiirka duulista ahaa, waan xusuustaa. Laakiin markii dambe waxaan kula teliyey dadku si aanu ku tiirsane ugu noqon nin xil haya, berituu ka tegayaa, kuwa joogaana beritay ka tegayaa, dee ambulanskiina iyo MC ku tiirsane kuma noqon kartaana. Waxay ahayd in qorshe loo sameeyo. Taana waxaynu samaynaynaa waxaa ka mas-uula wasaaradda caafimaadka oo waanu ku khasbannahay inaanu idinka howlgallo sidii loo kicin lahaa ee u shaqayn lahaa isaga iyo waxyaalaha kale idinka qabyadayba. Marka waxaan ku soo ururinayaa un biidni illaahi tacaala, xukuumadduna runtii waan aaminsanahay, waanan hubaa wax badan bay qabatay oo halkanoo qura maahee dalkao dhan ka qabatay. Laakiin marka la eego dhaqaalaha yareyna soo galaa, baahideennana la eego dalkao dhan oo tuulo wal iyo degmo wal iyo gobol waliba uu doonayo in uu caafimaad iyo waxbarasho iyo waddo iyo daryeel uu helo, waxaan isleeyahay hagrasha ma jirtee, dhaqaalaheena yar kolbaa sidii wax loogu qaban karunba loogu qabtaayo. Taana dee wixii idinka qabya inaanu ka hawlgallo, mas-uuliyad baa naga saaran oo annaga idinka wakiila. Marka waxaan ku soo ururin lahaa uun idinkuna dhexdiina dadaala, annaguna waa idin dadaalaynaa, xukuumadduna waa idin maqan tahay. Doorashadana aan u diyaargarowno si ay usoo kala horreeyaan, kaarhkana aan qaadana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.